Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelisay dhaqseenii soo gaara. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya quraac aad u sahalsan oo aad u macaan badan, dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin. Marka insha Allah sidaan u sameynaya ayaan tusinaa this quick recipe quraacda maanta aan sameynayo. Marka sidaas la socda asxaabta, daawasho waxaan dhammaantiin. Soo hadda baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa hal xabo yaanyo aan soo jarjaray. Yaanyada si yar yariis ayaan usoo jarjaray. Marka hal xabo yaanyo ayaan ku shubay baaquligaas dhexdeeda, kadibna waxayaan ku darsanayaa basal aan soo jarjaray. Basashana hal xabo waa aan soo jarjaray, qiyaastana caadi normal ayaan usoo jarjaray. Marka sidaas ogaada. And then waxayaan ku darsanayaa basalka midka oo baarka ayaan ku daraa, basal baar ayaan ku darsanayaa oon soo jarjaray. Marka hadaa haysid ku darsataa, haysanina laazima, wixii adiga haysid ayaa ku bedeli kartaa, barbarooni ayaa ku darsan kartaa hadaa rabtid. Marka intaaseti waxyaabo ayaan isku daray, kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa ukun ayaan ku darayaa. Marka laba xabo ukun ayaan ku darayaa. Marka sidaas la socda insha Allah. Hadaa rabtid ukunta u badsan kartaa, saddex xabo, afar xabo ayaa ka dhigi kartaa, laakiin ani qiyaasta intaan sameynaya maanta laba xabo ukun waa. Marka labadaas xabo ukun ayaan tusinayaa. Hadaa rabtiin waa u badsan kartiin ukunta, laazima inaa laba xabo aad ka dhigatiin. So markaad ukunta marka aan ku shubo, kadibna waxayaan sameynayaa waxyaabahaas ayaan isku dardaray. Hadda basbaas cagaar ayaan ku darsanayaa aan soo jarjaray. Hadda basbaas cuneynin laazim ma aha, basbaaska waa iska dhaafi kartiin. Marka hadda basbaas jeceshiin waa ku darsan kartiin. So hadda waxayaan ku daraa cusbo ayaan ku darsanaa, cusbana qiyaastiina ku darsada. Aniga intaan ku daraa qaado yar oo wax yariis, yacni halfkiisa ayaan ku darsa. Cusbo badan ma jecli cuntada inaan ku daro, so sidaas darteed marka qiyaastiina ku darsada. And then si fiican aan isku qasaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameynaya ayaan tusinaya. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin this quick recipe qurxada maanta aan soo geliyay. Marka insha Allah sidaas la socda. Soo asxaabta, waxyaabihii dhan oo aragteen, si fiican ukunta ayaan isku qasay iyo yaanyadii iyo basashii aan isku daray. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaado oo waxayaan ku darayaa burka jaalaha eh, gram flour. Marka videogiis channelkii wuu ku jiraa, guriga sida looga sameeyo burkan jaalaha. Haddaa heli karin burka jaalaha laazim ma aha, bur cad ayaa ku darsan kartaa, 2 qaado, qaadada zaaid oo buuxinin, 2 qaado qiyaastiisa ku darso. Marka waxyaabahaas dhan markaan isku daro, hadda si fiican aan isku qasayaa. Soo asxaabta, markaa burka aad ku dartid iska hubi inuu burka kuuskuus ay noqonin. Marka aniga gram flour ayaan ku daray. Burkaas jaalaha markaa ku darsatid wax kuuskuus ma noqonayo. So hadda waxayaan ku darsaday wax yar oo filfil midoob ayaan ku daray, laakiin bur caadi markaa ku qasanaysiin iska hubi inaan kuuskuus kaa noqonin, because burka caadiga waa isku dhegdhegayaan, laakiin burkan jaalaha saas ma isku dhegdhegaya. Markaa oo wax biyo ah markaad ku shubtid dhaqso ayuu jilcanaya, kadibna wax kuuskuus makaa noqonayo. Marka sidaas darteeda bur cad markaa isticmaalaysiin iska hubiya adinkana si fiican inaa u qastid, wax kuuskuus ay kaaga soo herin. Markaad diyaar waxyaabihii waa aragteen burkaan ku qasay. Marka hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yar oo saliid ayaan ku shubay. Saliidaasiti marka aan ku shubo wax yariisna taawada brushkaas ayaan ku mariyay, and then wax yar saliid kale ayaan ku darayaa. Saliid badan ma loo baahan inaad ku dubtid, just wax yariis oo saliid ayaan u baahanahay. So hadda waan sii sugaa taawada markaa saliidda aan ku shubo wax yariis inuu kulaado, kadibna waxayaan kusoo qaaday qaadada ukuntii iyo burkii iyo basashii aan isku qasay ayaan ku dhex shubay hal qaado. Marka qiyaaskaaseti ayaan ka dhigayaa. Haddaa rabtid weyn ayaad ka dhigi kartaa, laakiin qiyaaskan ayuu ku qurxoon badan yahay. Marka aniga waxayaan jeclaa qiyaastan inaan ka dhigo, adinkana qiyaastii rabtiin ayaad ka dhigi kartiin, laakiin sidaan ayuu ku qurxoon badan yahay qiyaastan markaa loo dubo. So hadda waxayaan sameynayaa wax yariis korkiisa waxayaan saarayaa, wax yariis waxayaan kor saarayaa, korkiisa ayaan ku sharxayaa xabad sooda hadaa haysatiin. Asxaabta, xabad soodaha zaaid caafimaad ayuu leeyahay. Marka insha Allah hadaa jeceshiin xabad sooda, wax yariis korkiisa sidaas u saaro. Hadhow markaa cunaysid xataa ma dareemeysid, zaaidna u macaan badan yahay. Marka caafimaadna wuu leeyahay xabad soodada. Insha Allah hadaa jeceshiin wax yariis korkiisa sidaas ugu sharax. And then waxayaan kor saaranayaa zeytuunka midka oo diyaarka ee dhalaha ku imaado. Midka cagaarka waa noocan isticmaala oo dhanaanka ah. So hadaa haystiin aad jeceshiin saarta, hadaa haysanina laazima inaad kor saaratid. Wixii adinka haystiin ayaa saaran kartiin ama wixii adinka jeceshiin ayaa ku sameyn kartiin. So aniga zeytuunka zaaid ayaan u jeclahay, sidaas darteed ayaan u kor saaray. And then hadda markuu hoos bislaado waxayaan sameynayaa dhinac kale ayaan u gedinayaa. Marka dhinaca kalena waan sii sugayaa ilaa oo.
Ka bislaado. Markuu bislaado kadib, insha Allah, waa arki doontiin siduu noqonayo. Marka asxaabta, dubitaankiisana waqti badan makaa qaadanayso because ukun waaye iyo wax yariis bur ayaan ku darnay. Burkaas jaala aan ku darin, bur oo zaaid khafiif u yahay waaye. Marka karis badan ma u baahan, so wax yariis hadaa sidaan u dubtid, dhaqso ayuu ku bislaanayaa, kadibna waad ka saari kartaa dabka. So hadda asxaabta, wax yariis sidaas ayaan u dubaa. Waa aragteen colorkiisa hoos sidaan ka dhigay. Marka dhinaca kale ayaan sii sugaa wax yariis inuu bislaado waxyaabihii aan kor saaray dhan, kadibna waan ka saaraya insha Allah stoofka. So asxaabta, waa aragteen dhinaca kale sidaas ayuu noqday labada dhinacbo. Marka hadda waan ka saaraya, kadibna qaybtii kale ayaan sii dubaya. Marka insha Allah sidaas la socda. So waa aragteen asxaabta siduu noqday. Basasha waxyaabihii dhan sidaas ayuu u bislaanayaa. Marka waqti badan makaa qaadanayso quraacdan inaa ku samaysatiin. Marka diyaar waa quraacadeeni. So qaybtii kale ayaan sii dubaya. Wax badan ayuu ku noqonaa marka qiyaaskan aad ka dhigtid. So hadda waxyaabihii kale ayaan sii dubaa. Markaan soo dubay kadibna waa idin tusi doonaa kulli marka siduu noqon. Marka asxaabta, asiga kuleel ayuu ku macaan badan yahay qaybta hore markaan sii dubay. Marka kan waa lasii cunayaa. Qaybtii labaadna insha Allah waa idin tusi doonaa. I hope insha Allah dhammaantiin ka faa'iideen this quick recipe. Quraacdan aan tusaalsan maanta aan soo geliyay. Videogan hadaa ka heshin, insha Allah videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta nagu cusubne, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen qaybtii labaadna sidaas ayaan u dubayaa. Marka sidaan aad u dubtid ilaa adiga lix xab camal ayuu kaaga soo baxayaa qiyaasta maanta aniga aan ii tusiyey. Marka qiyaastan markaa u dubtid waa maasha Allah, zaaid ayuu macaan badan yahay. Adinkana barowey aad ugu heli doontiin. Marka asxaabta, qaybtii labaadna waan sii dubay insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa videogeena maanta inaa ka faa'iideen. Quraac macaan badan oo aad u sahalsan waa. Marka waxay rabtiin ayaa ku cuni kartiin, haddaa rabtiin just sidaan ayaa ku cuni kartiin. Marka anaga sidaan ayaan ku cunaynaa, wax rooti waxaas ma ku cuneyno. So haddaa rabtiin rooti ayaa ku cuni kartiin, haddaa rabtiin just sidaan ayaa u cuni kartiin. So si adinka jeceshiin insha Allah barowey horta, markaas arkaysi siduu dhadhamayo macaankiisa. So asxaabteeda qaaliga, qaybtii labaadna waa aragtay, sidaas ayaan u dubay. Marka quraacadeyna diyaar waaye. Qaybtii hore waa lasii cunay because markuu kuleel yahay ayuu ku macaan badan yahay inaa la cuno ukunta. So asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa dhammaantiin videogan ka faa'iideen. Marka videogan hadaa ka hesheen, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta igu cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta quraacada intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafi doonii meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.